Asalaamu calaykum. Ninkan oo lagu magacaabo Jenaraal Muhoozi Kainerugaba, oo ku magacaaban taliyaha ciidamada Uganda, sidoo kalena ah wiil uu dhalay madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni, ayaa bartiisa X wuxuu soo dhigay qoraalkan aad u jeedaan, wuxuuna yidhi: Al-Shabaab waxaan Bariire kaga dilnay in ka badan 300 oo askari. Waan idiin soo soconnaa. Waxaad caabudaan shaydaan, annaguna waxaan caabudnaa Ilaahayna Ciise Masiixi. Mar walba waan idinka adkaan doonnaa. Ninkan wuxuu si toos ah oo aan gabasho lahayn ugu faanayaa inuu yahay nin Kirishtaan ah, welibana uu caabudo Ciise Masiixi. Mar kalena sidan ayuu qoray, wuxuuna caddeeyey dagaalka Soomaaliya ay kaga jiraan inuu yahay dagaal saliibi ah. Markay halkaa marayso, aan isla aadno Bariire. Dhowaan waxaa ka dhacay dagaallo aad u qaraar. Ciidamada Uganda ayaa la wareegay. Ciidamadaasi Ugandheeska ah waxaa ka barbar dagaalamayay wiilal Soomaaliyeed. Wiilashaasi waxay si toos ah ugu faanayeen raggaasi Ugandheeska ah ee saliibka u dagaalamaya in ay yihiin rag walaalahood ah.
Haa, saaxiibkay waa dayaxaa la yidhaha, difaaca iskulu jirnaa, gaay waay gaay gaay.
Ama ganax ama ugu farax, adaa kuu taalay. Walaalkay waa hele, ani walaalkay, ani Soomaali beetuwaay, walaalkay waa hele.
Waa nin saaxiibkeeya, waa nin difaaca kulu jiro, waa niman khawaarijta garaaco.
Haddaba waxaan u baahannahay inaan isweydiinno, haddii Muhoozi iyo ciidamadiisa ay sheeganayaan inay difaacayaan Ciise Masiixi iyo Bible, wiilashan Soomaaliyeed shaqadooda maxaan ku tilmaannaa? Ma waxaan dhahnaa waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo difaacaya qarannimadeenna, mise waxay la mid noqonayaan ciidamada Muhoozi oo iyaguna Bibleka iyo saliibka ay difaacayaan? Suuragal ma tahay in hal ciidan oo hal difaac ku wada jira, hal meelna amarka ka wada qaata, midna uu noqdo Muslim, mid kalena uu noqdo gaal, midna uu warbaahintiisa kusoo qoro waxaan u dhimanaynaa oo aan difaacaynaa saliibka iyo Ciise Masiixi, mid kalena uu yidhaahdo ciidamadeena xoogga dalka Soomaaliyeed waxay u dhimanayaan oo ay difaacayaan dowladnimada Soomaaliya? Halkan waa meeshii uu ku cibro qaadan lahaa, aakhiradiisana uu ku badbaadsan lahaa wiil walba ee Soomaaliyeed ee qoraysita kana dhinac dagaalamaya ciidamadaasi Ugandheeska. Muhoozi aabihiis horay ayuu u sheegay dagaalka Soomaaliya ka socda inuu u dhexeeya gaal iyo Muslim. Haddaba waxaa caqli xumo ah adigoo ka dhinac dagaalamaya ciidamadaasi Ugandheeska inaad haddana iska dhaadhiciso in aad tahay Muslim. Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa hayna tuso. Xalku waa shareecada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.